صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب نفي أهل المعاصي والمخنثين. Wuxuu u baabaysan yahay nafyi ahlilmacaasi, dadkii macaasidiiyo dunuubta dee markaa ku dhacayay ahlalmacaasi ahaa, bal fogeyntii laba fogeynaya meesha dee iyagoo had iyo goor ay caadaysteen waxa inay ku sameeyaan, iyo walmukhanathiina, kuwa dumarka isu ekaysiiya ee dumarka isku shabaha, kuwaasna nafintoodii la anfiyaya ama la fogeynaye laga fogeynaye man sidaa ay waxu dareemaan qurbo ama dadkan ay dhexdooda waxaa ku sameyneen ay ugaba dheeraadaan. Waa intaasoo xaalku isbedelee fogeyntii la fogeynaye laga saarayay meeshii ay joogeen, taas buu baabkeedii yahay. Kolle casharkii kan ka horreeyey waxaynu soo marray ruuxa zaaniga ah ee aan guur soo marin in dee waxa weeyaan xaddiisii ay ka mid tahay 100-ka ulood iyo in sannad laga dheereeyo la mastaafuriyo halkii laga fogeeyo. Bal baabkanna wuxuu u dhigtay imaamku dunuub kale oo aan hadda ay lahayn xad iyagu lahayn gaaro oo u go-an aan lahayn, macsiyaba haba noqdeene, oo ama tacsiir ha noqoto iyo dee nooc ciqaabeed oo isagii lagu ciqaabayo ruuxan ay timi oo xaggii sharciga ay noogaba timi, rasuulka ilaahayna salawaatuullaahi wasalaamu caleyh xaggiisii laynooga soo naqliyey anfintooda ama fogeyntooda meeshii ay joogeen lagaba fogeynayo, si ay qurbo u dareemaan, si ay taasi cuquubo u noqoto, si ay bal taasi uguba xambaarto wixii inay ka fara kala baxaan ama ay ka joogsadaan. Taas buu baabka u baabaystay. Bal markaa wuxuu yidhi imaamku raximah llahu tacaala: xadaanaa Muslim bnu Ibraahiima qaala xadaanaa Hishaamu qaala xadaanaa Yaxya can Cikrimata can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala annahu qaal. Kole kitaabu nikaax iyo axaadiidani xadiidku waa inoogu horeeyey, rijaashana horeynu u soo marray oo Hishaamku waa ninkii Hishaam Addastawaa'i laba odhanayo caalimka ahaa, taasba weeye ee ma aha Hishaam ibnu Curwa iyo ina Xasaan iyo kuwa maaha. Yaxyahan u sheekhina waa Yaxya bnu Abi Kathiir oo nin siqaara taabiciina, aadna cilmi badan lahaa, axaadiis badan lahaa, bal jamaaco marka la eego siqaara taabiciin axaadiidta ugu badan jamaaco warisa ayuu kaba mid yahay. Haddaba kaaba weeye. Wuxuu uhi Ibnu Cabbaas radia allahu canhuma qaala: lacana uu lacnaday annabiyu sala allahu calayhi wasalam almukhanathiina, kuwaa dumarka isku shabaha isu ekaysiiye min alrijaali ragga ka mid ah, iyo walmutarajilaati, kuwa ragga isu ekaysiiye min annisaa'i dumarka ka mida uu lacnaday. Macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala dee raggiina waa sibuu u abuuro, khasaa'is bay leeyihiin, dumarkuna way ka duwan yihiin. Kuwa haddaba iyagu ragga ah ee dumarkii ama dharkoodii ha qaateen, waxyaalahana iskuba qurqurxiyaan ha marsadeen, waxaan ay sudhaane ama siliskiiyo waxyaalahaas iyo gacmaha waxay gashanayeen iyagoo isaga iskuba shabahaya, bal taas waxyaalaha laba imanaya waa dembi weyn weeye. Waayo lacnadu wax saqiiro ah ruuxu lacnad kuma muto, waa habaar laysku habaariyo ruuxa naxariista ilaahaynu ka dheereeyo. Marka la sheegayo dunuubta kabaa'irta, waxyaalahanu kabaa'ir kuba garanno waxaa ka mida dembigaas inuu xad leeyahay, sida zinada aan kuba jirnoo kale. Waxaa kaba mida inuu u soo arooray waciid lacnad, ruuxa in la lacnado ama cadho ilaahay ay ku dhacayso iyo waxa weeye naar loogu goodiyo, bartaasi ay uga timaado, waa dembi weyn. Markaas Kuwa iyagu ragga ah ee dumarka isu ekaysiinaya iyo dumarka raggii bay isu ekaysiinayaan, dharkoodii bay qaadanayaan oo dee waanay taasi iskaba badantay, dharkoodii bay qaadan, waxyaalihii dee dumarka ragga u gaarka ahaabay iyagii la imanayaan, ama libaas ha noqoto ama wax kale haba noqoto ama timihii oo kale ay goostaanba haba noqotee. Bal kuwaa haddaba rasuulka Ilaahay uu lacnaday. Waqaala waxaanuu yidhi: akhrijuuhum, ka saara, min buyuutikum. Dadka caynkaasii caadaysay waxaa ka joogsan waaya, dee horta waa lala hadli, haddii waxaa kaba joogsan waayo dadkaasi guryihiinna kaba saara. Waa anfintii halkuu soo qaatay, nafyiguuba soo qaatay. Wa akhraja rasuulkii Ilaahayna salawaatuullaahi wasalaamu caleyh wuxuu saaray fulaanan hebel. Xadiidku waa inoo horeeyey, in waxa weeye hore inuu soo marray kitaab libaasiya, shaksi laba magacaabay buu saaray. Bal halkaa horena kolley waxbaan kuba soo aragnay, waxaaba kaba mid aha dadka uu rasuulka Ilaahay saaray uu Madiine kaba saaray. Nin buu arkay isagu gacmaha iyo luga iyo xinno marsaday. Markuu yihi waa maxay waxaana? Waxay dhahan dumarku isu ekaysiinayaa. Markaa Naqiic meel la odhanay maaha Baqiic, waa meel magaalada kaba baxsanoo Naqiic la odhanayay ayuuba saaray. Oo bal dadka iyagu dee dadka had iyo goor dumarkana way dhex gelayaan oo dumarku uma arkayaanba rag inayiin ay kaba xeshoodaan oo wax dad saasa oo ama barhkood sidan codkooda iyo socodkooda iyo waxyaalahaasi wax khilqiya haba noqoto la amrayo inuu bal intuu iska bedeli karayo iskaba bedelo. Kuwana waxaasay samaynayeenbe, kuwa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh uu saaray oo magaaladuu kaba saaray. Wa akhraja Cumaru, Cumarna wuxuu saaray fulaanan. Halkana magaciisii makaalika inooguma sugna ee Cumarna waqtigii khilaafadiisii isagoo rasuulka Ilaahay kuba dayanaya, kuwa dee wax iyagu mukhaalafa iyo waxa la yimi ama laga baqday fasaad inay keenaan oy dadkii ku keenaan dhexjooggoodani fasaad sababu u noqdo ayuu saaray. Bal kolley qolooyinkaa Cumar saaray waxaa kaba mid ahaa meel khada yaroo kitaab ku sugan aan sheegaya nin Nasr ibnu Xajaaj la odhanayay. Nin aada u qurux badan buu ahaa, quruxi ay u dhan tahay. Habeen rasuul Cumar ibnu Khadaab waa habeenadii waa laga yaabaa inuu dhulkaas soo maruu ama keligii ama ay cidu la socoto, bal magaalada soo marmari jiray waqti habeen haddii la doono laba hurdo. Waxaa la maqlay habeen isagoo taas habeenada ka mida haweeney gurigeedii bay joogtaa, markaasay leedahay: hal min sabiilin ilaa khamrin fa ashrabaha am min sabiilin ilaa Nasri bni Xajaajin? Talow dariiq aan khamro ku gaadhaa ma jirtaayo si aan u cabbo khamrada? Waxaa laga yaabaana ninkeedna waa ka maqnaa, waa xisoodii waxyaalo unbaa dee hadal ka soo saaray wax ruux sidan ribadaa lagu yaqaanay may hayne. Ama Nasr ibn Xajaaj see loo gaadhi karaa? Cumar baa yidhi bal Nasr ninkaas ha la doono. Dee maalintii waa la keenay, waa nin aad u qurux badan oo taasi ay keentay quruxdaa u lahaan baa hadalkan keentay, tima dheerna waa lahaa. Horta cumaamad buu u xidhay, quruxdii way soo baxday uun, timihii baa laga gooyey, waa sidii uun. Markaasaa deeta wixii uu markii dee uu arkay in ruux lagu fidnoobayo uu yahay ayuu saaray oo uu u saaray Ciraaq ama Basre ayuu u saaray. Oo isagoo markuu yidhi dembigaygu muxuu yahayna, dee saasoo dumarkiiba ay ku heesayaan ay ku tamaniyeen inay laba kulmaan halkan ilama joogayo buu yidhi. Oo bal taas bay ahayd. Ninkanuu inoo soo noqonayaa sharaxana yar eegta markuu taa qabanaya kitaab Almuqarabiin, dadkii la masaafuriyey kitaab dhanoo ninku ururiyey ayuu wax kaba soo noqonayaaye. Abudu'ayb oo isaguna malaa quruxda badan lahaa ayuu u yeedhayoo malaa markii isaguna waxyaalo sidaasi soo baxeen wuxuu markaa goostay inuu saaro. Isagaa ku yidhi halkaa eegtay: in kunta tukhrijunii fa ila albasrati xaysu akhrajta ibna cammi Nasra bni Xijaaj. Halkaa waxaa ii taalla haddaad i saarayso waxaad ii saartaa Basra xaysu akhrajta yaa Cumaru Nasr. Markaa yaa Cumar kolley waa nuskhadeenanune, waa ibna cammi ninkaan ilmaadeerkayna Nasr ibnu Xajaaj halkaad geysay iba saar. Bal adigu taasna waa jirtay. Qolooyin kaloo dee kolkol saa dumarka iskaga dhex jireen oo laga yaaba meelaha dumar intay kuba ururiyaan kulaha saawiya, adigu dad saasi way jireen oo Cumar saaray. Rasuulka Ilaahayna kaa aan sheegaya iyo bal uu saaray dee wax magacyadooda ka midina hore ayay kitaabka inoogu horreeyeen, kitaabulibaas iyo bal nikaaxna oo kuba soo marneen.
Markaa kuwan dumarka isu ekeysay may ahayn dad inta dee san qowmuluud ay yihiin loo tago iyo waxaa may ahayn, ee waa arrintan ficilkoodii iyo codkoodii iyo libaaskay qaadanayeen, waxyaala saasay laba imanayeen, isu ekaysiinayeen. Dee taasna waa dembi weyn weeye. Raggii hadday saa yeelaan, dumarkii hadday si raggii isu ekaysiyaanna, iyadna sayn hore usoo marrayba waa dembi weyn weeye. Oo tan baa deeta rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh nooc dee waa tacsiir bay ahayde, si waxana ugaba waantoobo ayuu u saaray. Bal markaa taas baa uu imaka baabkii uu dhigtay imaamkii oo dadka caynkaasa ee fasaadkooda laga baqanayo hadday dariiq u noqoto fasaadkaas sidii lagu baabiin lahaa ama waxaa looga hortegi lahaa in meeshii laga fogeeyo, waa wax lalama iman karo. Baabu man amara hayra alimaami biiqaamati alxaddi gaa'iban canhu. Waa xadiidaynu dee casharkii kan ka horreymaya kii ku xigay baaynu kuba soo maray. Wuxuu u baabaysan yahay bal ciddii amartay imaamkii cid aan ahayn biiqaamati alxaddi, xaddi inuu oogo, ghaa'iban xaalu yahay ruuxa xadda oogayaana isagoo ka maqan canhu imaamkii. Oo macnuhu waxa weeyaanuun dee a'immadii iyo madaxdiibaa markay xuduud noqoto xuduudda ooga, afraadiyadda taasi ma oogaan. Ha noqoto taasi haddii imaamkii markay agtiisa tii uu ku sugnaato ruuxu u wakiisho oo uu ama ruux ka maqan yidhaah ku oog oo kale, waa ku oogayaa imaamkii oon laba joogin, kol haddii wuxuu isagiina xaggiisii dee kaba socdo wakiilkiisii yahay ama ciddii waaligii kale ee meeshaa joogayba uu yahay. Haddaba taasuu u baabaysan yahay oo imaamkii isagoon lalaba joogin cid kaloo la amray inay xaddii oogto wixii adigu bal markaa taasoo waa dee shay jaa-isa cidda amraysaana markay imaamka tahay, taas buu baabkeediya. Xadaثna Caasim bnu Caliyin qaala xadaثna bnu Abi Di'bin can الzuhriyi can Cubaydillaahi can Abi Hurayrata wa Zayd bni Khaalidin ana rajula. Waa xadiidka imaka marar inagu soo yar noqonqoday hore, meelo horaan ku soo maray casharkii kan ka horreeyey mid ka sii horreeyeyna waa kuba jiray. Waa tan aan aragna marar kalena uu soo noqonayaa, kolba dee jaanib wixii xadiidka laga qaadanayo imaamku u daliishanayaa. Bal waxa weeyaan xadiidkana laftiga carabkun baan marin doonaa. Xagga sanadkana Cubaydullaahi waa Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni Cutbat bni Mascuud weeye, horeynu u soo maray. Ibnu Abi Dibna waa imaam Maxamed ibni Cabdiraxmaan la idhaah oo Quraysh ah, reer Bani Maqsuumha. Abudibigana meel dambuu gelaya, abtirsiintiisa ka gelaya. Waxay idhaaheen labadaas saxaabi ana rajula nin min alacraabi reer miyi ah oo reer miyiga ka mid ayaa jaa ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay buu u yimi, walxaal huwa jaalisun, rasuulka Ilaahay uu fadhiyo. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay ow, iqdi bikitaab illahi, kitaabka Ilaahay aniya ninka nagu kala saaroo nagu xukum, kitaabka Ilaahay ku xukum. Faqaama khasbu, ninkii dee ay wada dacweeyeen is haysteen baa isna istaagay oo yidhi, faqaala: sadaqa, run buu sheegay, oo dee waxaan doonaynaa in nala kala xukumee, iqdi marka lahu yaa rasuulalahi bikitaab, bal isagu arrintiisan kitaabka Ilaahay wuxugu xukum. Dee iyaguna saynu soo marray waa labadoodii baa lagu kala xukumaya, kitaabka Ilaahay baa lagu kala saaraya. Kitaabka Ilaahayna halkan waa xukumkii Ilaahay uu soo dejiyey, ama waxa weeyaan nas kitaaba haba noqdo ama waxyigan kale ee sunni haba noqoto, iyo baltaasi waa xukumkii Ilaahay. Marka wuxuu uhi: ina bnii, inankaygu, kaana wuxuu ahaa casiifan, ajiir iyo shaqaalu uu ahaa calaa haadaa ninkan, fasana bimra'ati, haweenadiisii buu ka sinaystay. Fa akhbaruunii, way warrameen. Casharka caawana xadiidku waa inagu soo noqon doonaa isagoo intan wax ka markaa dee faa'iido kale ama tarjamo kale uga dhiganaye. Dadka waxay ii sheegeen waa dad markaa mala aan cilmi saasa lahayn, anna cala bnii alrajma, inankayga in dhagax lagu dilayo. Faftadaytu, markaasi aan inankaygii loo dilin ayaa ninkan oo dacwadna halkaa ay ugu joogsato ayaa waxaan ku furtay inankaygii oo ninkan kaga furtay bimi'ati min alghanami, 100 adhiya iyo waliidatin, addoon aan siiyey, oo si ay arrintu halkaa ugu dhammaato. Uma sa'altu ahlalcilmi, haddana dadkii ahlucilmiga ahaa ayaan weydiiyey. Waana taa habeenka dhoweyd aan soo sheegnay saxaabada jamaco ka mid inay waqtigii rasuulka Ilaahayba ay fatwoon jireen oo dee wax dhibina aanay ku jirin ruux mafduul oo dee laga cilmi badan yahay hadduu meeshii garanayo, iyadoo kii ka cilmiga badnaa la gaadhi karo inuu fatwoodo. Oo cadigii rasuulka Ilaahayba saxaabada fadwooday, cadigii saxaabada joogay taabiciina fatwoodeen. Bal markaas waxay dadkii ahlucilmigaa baan weydiiyo, fazacamuu, waxay sheegteen Zacmiguna in badan waxaa loo isticmaalaa hadalka aan la hubin ee la malaynayo uun, laakiin halkan iyo dee meelo kale oon kitaabka ku soo marray macnaa qaaluu un weeye, waa wax la hubo uun oo waxay yidhaaheen unbay ka dhigan tahay. Fa zacamuu annamaa cala bni jaldu mi'atin, waxaa inankayga saarani inay yihiin 100 ulood iyo wa taqriibu caamin, sanad la masaafuriyo oo laga fogeeyo dhulkii, taas ayaa inankayga ah xaddiisu. Dee cidda rajmigu fuulaya waa ninkan haweenadiisa. Faqaala markaa rasuulka Ilaahay baa wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: waladii nafsii biyadih, Ilaah naftaydu ay gacantiisa ku sugantaan ku dhaartee, la aqdiyanna baynakumaa, waxaan dhexdiinna ku kala xukumayaa bikitaabillaahi, Ilaahay xukumkiisa. Ama alqanamu, adhigii 100-ka ahaa, iyo walwaliidatu, addoontii, faraddun calayka, waa laguu soo celinaya. Waayo waa heshiis baadila. Haddii xad xuduudda ka mida la yidhaaho waxaan ku bedelaynaa xoolo, waa shay baadila. Dadkuna waxaan shareecadii ku bannaanayn iyagu hadday markaa yidhaahaan xeer jajab baan samaynaayo, xal iyo sulxi waxyaalaha la gelaya xoolo lagu kala qaato, waa shay baadila. Haddaba adhigiiyo taas waxaagii way kuu soo noqdeen, waa laguu soo celinaya, marduudun calayka. Wacalabnika, inankaaga korkiina. Inankuna markaa waa joogay, muu inkirinoo dee kollay ictiraafka aabbihii leeyahay wuu sinaystay hadduu diido may socoteen oo may socoteenba ee laakiin waana joogayba. Jaldu mi'atin wa taqriibu caamin, 100 ulood oo lagu dhufto iyo taqriibu caam baa korkiisa. Wa amaa anta adugu yaa Unayso, waa saxaabi Unays la odhanayay. Unaysow, faqdu, iyadu ma joogto haweenaydii, baadihii bay kaga yimaadeen. Faqdu, waxaad ku kallahdaa cala imra'ati haadaa, ninkan haweenaydiisii ku kallah oo u tag, farjumhaa, rajmi. Laakiin waxa weeye waxaynu soo marray fa in ictarafat, hadday qirato, oo macnaa imaka ninkeedii waa sheegaya, waa waxan ay ku heshiiyeen, ninkan kalena waa ka sheegay, taasi ma aha markhaati iyadii lagu ogeyna ma aha, qirashana uma noqonayso. Markii hadday diiddoy inkirtoy dafirtana, nimankan baa dee haddii aanay shahaadadii laba iman afarta ahayd xaddalqadaf lagu yeelan lahaa. Ee saas baa rasuulka ilah yidhi hadday qirato, waayo iqraarka ninkeeda uu qiranayo, ninkan kale iyo waxyaalaha isla ogolyihiin iqraar iyadii uma aha. Bayino ama iqraar ay iyada xaggeeda kaba yimi ictiraaf ayuunbaa lagu xadi karaaye. Ee haddaba haddii ay qirato weeye farjumha, iyadu waa haweeney muxsano ah oo guur baa yidda waa wataa la qabay ee rajmi. Faqadaa Unaysun, Unays baa ku kallaho way markii la weydiiyey way qiratay, farajamahaa. Markaasuu saxaabigaasi, rasuulkii Ilaahay lama joogo, halkii ay deganayd buu ku rajmiyey, waa kan waa ka maqan yahay, rasuulkii Ilaahay baana diray. Waana intii baabku uu baabaysnaa, waxyaalo kale uu abwaab u dhigtay iyo inoo horreeye kuwa dambeeyaana way jiraan. Baabu qowli llaahi tacaala: waman lam yastadic minkum dawlan an yankixa almuxsanaati almu'minaati famima malakat aymaanukum min fatayaatikum almu'minaat, wallahu aclam biiimaanikum, bacdukum min bacd, fankixuuhuna biidni ahlihina waatuuhuna ujuurahuna bilmacruufi muxsanaatin gayra musaafixaatin walaa mutakhidaati akhdaan, faإida uxsinna fain atayna bifaaxishatin facalayhina nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab, dalika liman khashya alcanata minkum, waan tasbiruu khayru lakum, wallahu gafuuru raxiim. Baabka aayaddiin buu tarjamo uga dhigtay ama labadan aayadood, xadiidkuu keenayaana ma jirto. Markaa tarjamadan imaka iyo halkan labadan aayadood baa ah baabku wuxuu u baabaysnaayo, wax xadiidoo kale uu inoo raacinayaa ma jirto, iyadoo dee laakiin axaadiid kale ay noo soo socoto umuura kuba tacalluqsan. Arrinkuna kolley waxa weeye imaka dee haweenaydii ninkii imaka waqtiyadii addoommuhu ay jireen, ruux hadduu addoon iyo addoon waa guursan karaa. Kan sayidkeeda ahaana waa kan la kulmayey baa meelkulyamiin kulaba kulmayey. Ee ruux xor ah oo isagu xor ih addoon ma guursan karaa? Kolley taas bay aayaadku kaba hadlayaanoo kol haddii addoontani dee tii milkigiisa ahayd ilmee waa xor, waa milkigiisii, laakiin addoon cid kale leedahay hadduu guursado oy cid dhasho, xagga marka la eego xorriyada iyo riqiga waxa faracu ku raacaa asalku ku raaca. Waayo usuusha oo imaka waxa weeye nasabkii oo kale waa kan aabbihii baa lagu raacaayoo kale, in Xagga nijaasnimada iyo taas labada asal kolba haddii wax daahira iyo waxaan Daahir ahayna iskaba dhalaan, bal hadday suurtagal noqoto ri iyo ay hadday waxadee meeshii ay yimaadaan oo kale, akhasal aslayn weeye, labada asal ka xun ka nijaasnimada wixii kuba raacaya taasaa lagu raacaa. Markay cubuudiyada iyo riqiga iyo xorriyada ay tahayna hooyada ayaa meeshii timaada. Marka muxuu noqonayaa? Kolley Suyuudi baaba iyo markaa oo laba bayd oo kolley macruufa buu leeyahay umuuraha ama qaacido uu kagaba dhigeen. Marka imika waxa weeye hadduu ninkii xorta ahaa addoon cid kale leeday uu guursado, waladkii iyadiibuu addoonnimo ku raacay. Saa daraaddeed maxaa jirta? Dee in shardiga inoo soo socdo la helo mooye uma bannaano haweeney addoonayna, ilmihiibaa addoon noqonaye inuu guursado. Marka bal taa wixii kuba tacalluqsan ama aayaadkani umuurtaasay kaba hadlayaan iyo dumarka iyagoo addoomihii hadday zina ku dhacaan xaddoodu maxay noqonaysaa? Waa intay noo imanaysaa. Ilaahay wuxuu uhi: waman lam yastadic, ruuxa aan karin, minkum xaalu idinka idinka mid yahay, waa dadkii axraarta ahaayo, dawlan waa qaninimo iyo dee wuxuu haysta iyo dee waa wixii xaaladii gacantiisa aan karin, maxay? An yankixa inuu guursado almuxsanaati. Almuxsanaatku waa imaka alxaraa'ir halkan, dumarkii xorta ah ee almu'minaati mu'minaadka ah inuu guursadaa kari waayo, meherkii iyo wixii halkaa dadkaa looga baahnaa haweene xora hadduu guursanayo ayaanu haynba. Fa mima malakat, waxaa dee ay fa yankixu way wuxuu guursanba mima malakat aymaanukum, wixii midigyadiinnu ay hanteen, waa addoommihii oo min fatayaatikum, waa addoomihiinnii iyagu ah kaasi almu'minaati mu'minaadka. Maxaa meeshii baxaya? Hadday addoontani gaalada ay tahay, ruuxu xataa dee suurada inoo soo socotana ma guursanayo oo gaalnimo ayaa iskuba darsata addoon. Ee hablahaas addoommaha ah ee mu'minaadka ah kol hadduu kari waaye mid muxsanoo xora inuu guursado, kuwaasuu guursan. Wallaahu aclamu biiimaanikum, ilaah baana og iimaankiinnaoo dee idinku daahirkana ku kaaftoomaysaano waa inta laydin faray. Ruuxan iimaankiisa iyo waxa hoose iyo waxaa rabbi baaba og eh, laakiin waa waxaa idiin muuqda fatayaadkiina mu'minaadka. Bacdukum min bacdin, idinka barhkiin barhka kale ayuu ka mid yaho, dee ibni aadamnima idin kulminaysaa. Markaa ruuxii haddii uuga baahdo xaaladaasi markuu zine ka baqanayo taa ay timaado, dee waxba yaanu kaba kibrin iskana sarraysin oo barhkiin barhka kale kaba mid yihiin. Ee fankixuhunna, dumarka ama fatayaadka mu'minaadkaa guursada biidni ahlihinna, mahayna meelaha ka qaadataan iyo taasune waa ciddii lahayd ee ehelkooda ahayd fasaxooda iyo idinkooda ku guursada. Waatuuhunna siiya ujuurahunna, meheradoodiina meherkoodiina siiya, waa ujuurtoodii, bilmacruufi si la yaqaano xaggii sharciga ku fiican, idinkoon dee madli iyo meermeerin iyo celin iyo celcelin iyo aydaan la imanayna. Haddii dee markay la yidhaah keena oo kale ama marka horeba uba qadimaysaan nuqsaan kalena aanay jirin, adugu sidaa fiican ee toosan kuba siiya. Muxsanaatin xaalayiin kuwa iyagu dhowrsoon. Horaan u soo maray alixsaan, lafdigan alixsaan oo kale in dhowr macnuu ku yimaadaa. Bimacna alislaam waa ku yimaadaa, bimacna taswiij ama zawaajna oo ruuxii guursaday, waa tan markaan leenahay azani almuxsan, taasaan leenahay waa guur waa ku yimaadaa. Waxaa kaloo ku yimaadaa cifada iyo dhowrsoonida. Bal markaa muxsanaadkaa hore xorriyana waa u yimaadaa iyo xornimo. Waxaan ku fasirnay dumarkii xaraa'irta ahaa. Iminka halkanna muxsanaatin maxaan leenahay? Waa cafiifaat. Addoommaha aa guursanaysaan iyo cidda aa guursanaysaan kuwa dhowrsoon waa inayiin dad dhowrsoon oo zine iyo waxyaalaha iyo fawaaxish ka dhowrsoon xaal ay yihiinoo hayra musaafixaatin, kuwa iyagu zawaani ah zinaysto si cadba ama meel loogu yimaado ha lahaata la ogyahay inay zaaniye tahay aan ahayn, walaa mutakhidaati akhdaanin, saaxiib hoose kuwa samaysanayana aan ahaynoo. Musaafixaat waa kuwii zinada laba jaharayey ama meelaha loogu tegaye lagu yaqaanay. Mutakhidaati akhdaanna, akhdaanna jamcu khidnina waa khaliilkii, saaxiib gaara oo ay kulmaan ay wax wada sameeyaan bay leeyihiin, maaha dee waxa dee ay cid oo dhan ay markaa ay u furan tahay. Haddaba waa kuwa dhowrsoonoon ahayn kuwa iyagu zinada laba jahara ama saaxiib gaaro hoose ay wax wada sameeyaan leh, labadaa midna aan ahayn ee dumar dhowrsoon ay yihiinba wey.
Bal markaa faidaa uxsinna, axsanna, labaduba waa laba qiraa'o. In markaa waana macno keliya inoo tegaya. Faidaa uxsinna haddii loo guuriyo cidoy guursadaan un weeyaa si musamayd, ama faidaa axsanna haddii aan musamo kaba dhigna hadday guursadaan oo dad guur soo maray ay yihiin, waa addoontii guurna way soo martay. Fain atayna hadday la yimaadaan bifaaxishatin xumaan iyo zina ay ku dhacaan, fa calayhinna korkooda waxaa ahaaday nisfu maa kii barhkii cala almuxsanaati dumarka xaraa'irta. Imanka halkana waa dadkii axraarta ahaa, dumarkii xorta ahaa, wixii korkooda ahaa markay zina ku dhacaan iyo min alcadaabi cadaab ah ayaa kala barhkii waa la kala barhaya. Naqsigan baa jira, waa taa dee imaka la leeyahayba. Haddaba iyagu wixii dumarka xorta ah markay zina ku dhacaan korkooda ahaa ku waajibayee lagu xadayey ayaa la kala badhi. Markaa laba xadoodna waynu soo aragno, midi waa rajmiga tii iyadu muxsano ahayd, midna sa haweeneyda imankaan ka soo baxnoo kale, midna waa 100 uloodoo lagu dhufto. Haddaba rajmigii haddii la yidhi waa la kala badhayaa, ruuxan la dilaya lagu dilaya dhagax lagu dilaya ma kala barhmi karto oo iyada tansiif ma aqbalayso. Marka maxay noqonuun? Iyaga rajmi xaggooda ma jiro, ina lama kala bari karo ee rajmigii waa xaggii in xaddii jaldiga ahaydoo 50 ulood ah intaasuu noqon, 50 ulooduu noqon. Taqriib miyuu jiraa mise ma jiro? Baab kaluu ku keenaya. Fa calayhina nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaabi. Haddaba daalika arrinkaas waa guurkaa la guursanayo dumarka addoomma ah, tii uu lahaa maahay waa addoon kale, ninkiina waa ninkaa xorta ah. Guurkaa loo baneeyey liman buu u sugnaaday khashiya cabsaday alcanata zino minkum ee idinka idinka mida ragow, oo ninkii ka baqanaya dee wuxuu arkay shahwadii baa ku kacsan inuu zino ku dhaco ka baqanaya, mana haysto wixii uu haweene xora ku guursan lahaa. Waa labadaa shardi kaasay u bannaan tahay oo guursanaya. Laakiin haddii uu wixii uu mid xora ku guursan la haysta iyada uma bannaana. Haddii laakiin uu dee ruuxii maba haystee laakiin zina uu ka baqanayaa ma jirto, iyada marka caynkaasna ilmihii si loo ilaaliyo iyadana ma guursanayo. Haddaba arrinkaa iyo xukunkaasi liman buu u sugnaaday khashiya cabsaday alcanata. Canadku asalka hore waa mashaqada, zinadiina mashaqa iyo xadkan iyo waxyaa kaba yimaada. Zina ka baqdee minkum idinka idinka mida ayaa arrinkaa iyo xukunkaasi leh. Wa an tasbiruu idinkoo ka sabra aad sabirtaan oo dumarka caynkaasi kol haddii carruurtii ay waxa dee uga imansa riqi ugaba imanaya inaad adkaysataan oo waxa weeyaan isdhowrtaan oo aydaan guursan dee faaxishadiina idinkoo iskaba ilaalinaya inaad sabirtaan ayaa khayrun lakum idin khayr badan, zawaajka caynkaasa idinkaba khayr badan. Wallahu ilaahayna kafuurun mid dembi dhaaf badan weeye oo raxiimun naxariis badan. Lafdiga ixsaan waa ta aan sheegnay oo waxa weeye macaanidaas u yimaadaa. Imanka aayaddana ama labadan aayadoodna laba macno kala duwan ayaabaan aragnay. Muxsanaatinna waxaan ku fasirnay cafiifaatin, almuxsanaadka horena iyo ta dambena waxaan kuba fasirnay xornimadii baan kuba fasirnay. Ee islaamnimana waa yimaadaayo in barhkood baa faidaa axsanna ama uxsinna hadday islaamaan oo markaa qowlkooda ay kaba ratimayso, haddii addoontii aanay islaamba ahayn waana addoontiisii oo kale ay waxaan kuba dhacdo inaan laba xadayna, laakiin taas bacda ahlilcilmi qowlkooda haba noqotee waxa weeye dee axaadiisna way noo dambaysaaye xaddii way imanaysaa. Arrinka kale jiraana waa xaggan xadkii rajmigii ma kala qaybsamayaan nidhi, markaa rajmi ma jiraya iyaga xaqooda, waxaa jiraya uun jaldigii, jaldigiina waa la kala barhayaayo dee wuxuu noqonayaa halkii uu 100 kaba ahaa ayuu 50 noqonayaa. Bal taas bay iyadana bal aayaadkan iyo inooguma sugan. Dee ninkii u baahday guur aan haysan wuxuu haweene xora ku guursan lahaa, zinana ka baqanayana in guurkaasi u bannaanya walow ay haboontay waa an tasbirudaasi ay jirto, iyadana aayaadka ayay inoogu sugantay. Baabun idaa zanat markaa walam waxba ha caadi wax kale waataan leenahay xadiisi maka halkan nooma sugna. Waxaanay tahay in tarjamada wuxuu dhigtay un aayaadkan labadan aayadood madmuunkooda ayaa tarjamadu ay uba dhigtay oo wax kale oo imaka ka dhacay ma jirto. Baabun idaa zanat ilamatu, addoontu hadday sinaysato maxaa xukum noqonayaa, xaalku see buu yahay, maa yakuunu xukmaha, xukumkeeda muxuu noqonayaa?
Xadaثna Cabdullaahi bni Yuusufa qaala akhbarana Maliku can ibni Shihaabin can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata can Abi Hurayrata wa Zayd bni Khaalidin. Waa labadii saxaabiye marka dhoweyd aan soo haynay. Ibnu Shihaab iyo Cubaydullaahina markii dhoweydba sanadka way inooguba sugnaayeen, waa way inoogu sugnaayeen. Labada hore ayuunbaano imika Imaam Maalik iyo Cabdullaahi bni Yuusuf halkii Ibnu Abi Di'bi iyo Caasim ibnu Cali soo galay. Xadiidkuna waa xadiid kale. Waxay dhahaan labadaa saxaabi ana radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam su'ila, waa la weydiiyey, can ilamati, addoontii, idaa zanat, hadday sinaysato, walam tuxsin, aanay guursan, tuxsan haddii la la mid. Qaala wuxuu idhi: idaa zanat, hadday sinaysato, fajliduuha. Marka iyada tani mafhuumo lahoo, dee waa kaa aan soo sheegnay, facalayna nisfu maa cala almuxsanaat, inaan rajmigii la kala bari karayno, iyada rajmi kolleyba ma jirto, xaddan baa jirta. Idaa zanat, hadday sinaysato, halkan inay guur soo martay in kalena lama kala qaadin, oo siday bacda salaf laga soo naqliyey haddii aanay weli guur soo marin inaanay xadba lahayn, iyagoo lafdiga eegaya. Kolley taasna dee nusuustan kale ayaa inoo aan iyo xadiid Cali iyo ayaa waxay keenayaan inay isku mid yahay xaddii la oogayo une. Idaa zanat fajliduuhaa uleeya, intuna waa taa Qur'aanka naskiisaan ku soo maray oo ah kala badh weeye, ee maaha 100kii ulood ee Suuratu Nuur ku sugnaa. Uma in zanat, hadday sinaysato, fajliduuha, haddana jeedla. Uma in zanat, mar saddexaad hadday sinaysato, fajliduuha, taasna xaddii ku ooga. Uma biicuhaa, iibiya. Haddii dayna waa ruuxa aan waantoobahayne wixiiba aan ka joogsanayn, iyadoo la xadayo xaddii la xadayo, haddana wixii un kuba noqonaysaa. Dadka caynkaasa haysashadoodiiyo ku dhowaantoodiiyo la joogoodu wax habboon maaha. Markaas uma biicuhayna, iyadina rajmiyo waxba ma jiraane, biicuha, iibiya, isdhaafiya weeye. Walow bidafiirin, xadhigba haba noqdo, xadhigba haba noqdo. Waa ujeeddadu qiimo wax hagaagsan oo qiimaheedii iyaydaan kuba iibin, waxaan qiimo badan lahayn sida xadhig oo kaleba aa ku iibisayna, isdhaafiya. Intaasoo ruuxa kale u tagta agtiisa ay dee bal iyadoo ama ha noqoto isaga haybadii iyo taasay waxaan kaga joogsato, ama isagoo icfaafiya haba noqoto, dee wixii bal xaajadii ay kan ka weyday isagii kaba hesho, saa ay wixii kagaba dhowrsatee, bal idinku isdhaafiya weeye oo iibiya walow bidafiirin. Qaala Ibnu Shihaabin, ina Shihaab baa wuxuu idhi: laa adri. Xadiidka wuu inoo soo celin doonaa isagoo axkaam kala raacinaye. Laa adri, ma garanayo, bacda ahaalisati aw araabica. Macnaa Ibnu Shihaab baa shaki ka galayoo rasuulkii Ilaahay markanuu yidhi uma biicuhaa walow bidafiirin, oo marka saddexaad dabadeed baayo, mar saddexaad markay sinaysato iyadii markaa iska iibiya, dadka ha haysanina, oo dee waxa weeyaan taa mise waa markay afraad haddana hadday ku dhacdo waa bacda raabica. Laakiin xadiidka ta inoo taala dee saddexba weeye, oo ujeeddadu markan uma biicuuhaa walow bidafiirin, ma bacda markaa marka saddexaad dabadeedba mise markii afraad dabadeed hadday waxaa ku dhacdo ayaa saa laba imanayaa. Laakiin bal horta markii waa la xadi uun, canaan kale looma yeelanayo. Kol haddii la xaday way noo soo socotaa, mar labaad waa la xadi, mar saddexaad. Laakiin ruux waxa aan wixii kaba iskaba daynayn ee kaasi la jooggiisu idinma habboona weeye, isdhaafiya, taas bay tahay. In arrinka bal xadiidka inoogu suganna waxaa weye ruuxu hadduu mar sinaysto la xado, uu mar labaad ku noqdo, xaddii waa la xadaya. Dee kii isagu muxsanka ahaa waaba la rajmiyey oo mar labaad buu ku noqday, meeshii ma imanayso. Waa kaa dhallinyarada ama shaabkeen guur hore soo marin ama taasaan hore u soo marin, mar baa la xaday, markaasay mar kale lagu dhacay, haddana xaddii waa la xadi uun, mar saddexaad waa la xadi uun. Marka taasi waa marka kii hore la xado, mee kii hore laga xada ayaa ka dambena loo xadaya. Laakiin hadday dhacdo ruuxu mar buu sameeyo, mar labaad buu sameeyey iyadoon kii hore laga xadin, oo mar saddexaad buu sameeyey, dhowr goor buu sameeyey wixii ama faaxishadii uu ku dhacay, welina lama xadin, markii dambe ay xad noqotay, intii oo goor xaddoodii laguma oogayo, taa dambaa ku filaanaysa, kaa keliya ayaa ku filaanaya. Oo marka aan ruuxii marka hore la xadin oo mar labaad ku dhaco, xaddan dambuunbaa ku wada filan. Laakiin haddii kol la xaday lama odhanayo mar baa la xaday inaga daaye, xaddii waa lagu celinayaa un, taasna waa lagu celinaya. Xadiidka waata iyada inooguba sugan. Balin kolley qolooyinkiina sharaxaysta marka can Abi Hurayrata wa Zayd ibni Khaalidin uu dhigtay, balalkaas baa eegan doontaan, waa Fatxulbaari. Inta badanna waa isla midun baan noqonnaa.
Waa halkaa dee imika bilowgaba imika ah. Wuxuu leeyahay sabaqa tanbiih fii sharxi qisati alcasiif. Waa xadiidkii casharkan xalay mooye kii ka horreeyey, xadiidkii ugu dambeeyey kii ka horreeyey kaasuu ahaa, markaasoo umuurahana kagaba soo hadlaye. Bal wuxuu adigu aan wada yidhi hore waxaan u soo sheegnay ziyaado imika halka laba ninunbaa inooguba sugan oo waa Abu Hureyre iyo Zayd ibnu Khaalid, labadaas saxaabiye. Halkaa hore kutubta qaarkood ziyaado dhacay. Markaa ziyaadadii muxuu kuba sheegay? Waa can Zuhriyi oo ciddu ka warinayay Shibl ibnu Khaliil aw Ibnu Xaamid, Shibli ibnu Khaliil. Halkaa horuu sheegayana waa anigaa idiin tilmaamay, halka ku laamaysaan casharkii xalimay oo kii ka horreeyey, xadiidkii u dambeeyey kii ku xigay un weeyaan, xadiidka Cumar kii ku xigay ee halkaa hore waxaa isaga dhacay kitaabka meesha hore Shibl ibnu Khaalid baa dhacay. Iminka halkanna waxaa dhacay Shibl ibnu Khaliil baa dhacay aw Ibnu Xaamid. Laftigaa hore Ibnu Xaamidkaa hore muu raacin. Marka Khaliilkan halkan inoogu sugan iyo Khaalidka halkaa hore ku suganba labaduba waa khada madbacadeedun, waa waxa weeyaan ama nuskhooyinkii waxyaalihii kaba yimi weeye. Waxa weeye ninkan sadee Taqriib iyo kuba sugan waxaa la yidhahdaa ninkan Shibl ibnu Khulayd ama Shibl ibnu Xaamid, labadaas noqonay. Halkan Khaliil baa Khulayd ah, halkaa hore Khaalidkaa horena Khulaydkaasunbuu noqonaya ee maaha in Khaliilka halkan iyo Khaalidka halkaa ku sugan labaduba waa waxaan leenahay waa taxriifyada ee dabacaadka kaba yimaada halkaasba weeye. Xadiidka laakiin marka uu joogo laa adri bacda haalisata aw araabica ayaa wuxuu waday, bal dee ruwaadda iyo taasuu waday. Markuu laba sadar iyo halkaa la dhaafo saddex ayaa waxaa ii taalla wa adraja aydan fii riwaayati Moxamed ibni Abi Farwa can izuhriya xadiida Caaisha cinda Anasaa'i. Waa laa adri bacda haalisata aw raabica markuu qabanayo idiin taalla Moxamed ibni Abi Farwa. Kolley nin Maxamed ibn Abi Farwa la idhaha kutubtan taraajimtaba ama inooguma iyo kitaabkan uu tiiriye kuma sugnee. Waxa weeye halkan waxaana dhacay in halkaa hore uu soo sheego markuu waday buu halkaa horeba ay kuba saxnayde. Ninka waa Camaar ibnu Abi Farwa ayaa la yidhaha, Maxamedkaas baa Camaar ah ee maaha taas. Meelo kalena way jiraanoo kolley dhowr meelooda intaan sharaxan lagaba bixine casharka ayaan sii wadaya. Arrinta kale xadiidka inooguba suganna mala taasna tarjamana waa ku keeniye rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh idaa zanat fajriduuha, mu odhan dee xukaamtii ha loo keene, dadkii nig lahaa ee sayidyaasha ahaa ama mulaagtii ahaabaa la amray oo markaa nig sayidku marka eego raqiiqiisii ama addoonkiisii xaddii waa ku oogayaa xataa haddaanu suldaankii gaadhsiinba. Allahuma culimada qaar baa dee gacangoynta iyo waxyaalahaasay ka soo reebaan, tan ulaynta waa laba imanayaayo. Bal xadiidka taasna waa wax inoogu sugan. Baabun laa yusaribu ma canaananayo cala alamati, ama yusarabu lama canaananayo cala alamati addoontii idaa zanat hadday sinaysato, walaa tunfa iyadu waa ruux dumar ah oo weliba xaaladeeduna tan ay tahay oo dee ruuxan iyadu maaligeedii ahaana dee xaq buu kuba leeyo, xaqiisiibaa meesha taal, lamana masaafurinayo iyada. In haddii kole dii xaddii lagu oogayna dee xaddaa ugu filan ciqaab, canaan kaloo la canaanto ama la ceebeeyaa taasi ma jirayso. Taas baa baabkuu baabisay. Xadaثna Cabdullaahi bn Yuusufa qaala xadaثna Laythu can Saciidin almaqburiyi can abiihi can Abi Hurayrata annahu samicahum. Saciid dee in badan baan soo aragnay, aabbihiina Abu Saciid isagaa loogu kunyoodaa, laakiin magaciisa Kaysaan baa la idhaha. Nisbadanna labadaba way ka dhexaysaa, Almaqburi iyo Almaqburi labadaba, labadoodna asxaabtii Abu Hureyre ka mid yihiinoo dee saasaynu horeba usoo aragnay ama kutubta ay ugu sugantahay Saciid oo toos Abu Hureyre ugaba warinaya iyo kol uu waasidadan aabbihii kaga warinayaba. Annahu samicahu Saciid Almaqburi waa Abu Saciid baa wuxuu maqlay Abu Hureyre yaquulu xaalu ku qowlaya qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam idaa zanat hadday sinaysata alaamatu addoontii oo fatabayana uu caddaado zinaha zinadeedii wax cad ay noqoto ictiraafkeeda ama shahaadadii, falyajlidha waa ciddii dee lahaydba ha uleeyo, xaddii ha ku oogo, laakiin walaa yusarib. Kol haddii xaddii lagu oogay intaasaa ku filan. Kol haddii ruuxa xaddiisii lagu oogo dee in la canaan kale iyo wax kale iyo ceebayn maba laha.
Waataynu soo marray ninkii khamrada inta loo xaday barhkood ay yidhaaheen akhsaahullaahu, saa ha odhanina, rasuulka Ilaahay ku yidhi taa ha odhanina, shaydaanka ugu kaalmaynina. Walaa yusarib, yaanu canaanan. Uma in zanat, mar labaad hadday sinaysato, falyajlida, isagoo markii hore xaday iminkana xaddii ha ku ogo. Walaa yusarib, iyadana intaasuna ku kaaftoomo, canaan kale iyo ceebayn iyo waxaayaanu ulaba iman. Uma in zanat ahaaliata, mar saddexaad haddii waxa weeyaan ay sinaysato, falyabica, ha iibiyo, walow bixablin min shacar. Markii hore waxaan soo aragnay walow bidafiirin. Dafiirna waxaan idhi waa xadhigoon. Lafdiga dafiirna waa ficil bimacnaa mafcuul, oo macnaa dee waa kan la soohay, oo taas xataa timaha marka dee laysu geeyo ama la tidco kale dafaa'ir baa la yidhaha, inaha kolba laysku xidhay dafaa'ir baa la yidhaha, ama dafiira ayaa mufradkuna noqonaya. Tanna waa xadhig dee tima iyo waxyaalaha ama dhogor iyo laga soohay oo qiimo badanba aan lahaynba ha noqotay, bal ha isdhaafiyo. Waa xadiidkii hore intaynu soo marray. Intan iyada halkan nafyiga inooguma sugna, walaa tunfa xadiidka midna inooguma sugne, laakiin de akharu ahlicilmi waxa qowlkoodu uu yahay, laakiin raqiiq kol haduuyo xaqii sayidna ku tacalluqaya, iyaga nafyi ma jiro iyo fogeyn la fogeeyaa taasi ma jirto. Taabacahu waxa raacay waa Layth ibnu Sacad, Ismaaciil ibnu Umayataa raacay can Saciidin, isagoo Saciid ka warinaya, can Abi Hurayrata can Nabiyi sala allahu calay wasalam. Na wuxuu leeyahay xadiidkan waxaa la wariyey Layth ibnu Sacad, waa kanoo xadiidka Saciid buu kaba wariyey, waxaa isaguna Saciid ka wariyey ninka Ismaaciil ibnu Umaya laydhaa, laakiin bal matnigiibay isku waafaqsan yihiin weeye oo matniga uu ku raacay sanadka farqibaa u dhexeeyo. Layth halkuu kaba yidhi can Saciidin almaqburiy can abiihi can Abi Hurayrata, isagoo can abiihi muu odhan. Markaa sanadkii farqibaa u dhexeeya, matiga ayay iskaga mid yihiin oo iskuba raaceenoo Ismaaciil ibnu Umaya xadiidka Saciid buu ka wariyey, Saciidna can Abi Hurayra, lamana odhanayo waa inqidaaco. Waa taan leenahay labaduba isdhalay, asxaabtii iyo xertii Abu Hurayra ayay labaduba wada ahaayeenoo kolna waa uu wariyaa toos, kolna wuxuu kaba wariyaa dee biwaasidati abiihi. Baabu axkaami ahli dimmati wa ixsaanihim. Wuxuu u baabaysan yahay dadkii iyo ahlu dimaha, waa dadka gaalada bilaaddii islaamka ku nool, jizyada laga qaadee dee ammaanka ku haysta, waxa weeye iyagoo diintoodii iskaga dee wixii adigu ay diin ka dhiganayaan iska haysta, axkaamta ay leeyihiin xaggan marka zinada iyo waxa ay noqoto, iyo wa ixsaanihim, ixsaankoodii. Ixsaankii waa taan nidhi waa guur, ruuxu inuu soo maray guur dee xalaala uu soo maray oo haweenadiina uu kulaba kulmay, taas bay ixsaan ahayd. Haddaba ixsaankoodii oo iyaguna hadday dee koodii iskuba guursadaan, laakiin guur caadi oo ka ay guur u yaqaanin ay iskuba guursadaan, waa la ictibaarinayaa, taas baa la ictibaarinayaa ixsaankoodii. Haddii say bacdigood yidhaaheen ixsaankaa hore aynu soo marray laga dhiga islaamnimo, waxay noqon lahaydba iyaga inaan xad lagu ogin hadday isla keen yimaadaan. Haddaba bal axkaamtii ahludimuu lahaayeen iyo ixsaankoodii idaa zanow, hadday sinaystaanoo waruficuu loo kor yeelo arrinkooda ilal imaami, oo madaxdii dee muslimiinta loo keeno se iyaga loo xukumo. Haddii aanay isulaba iman dee iyada taas imika lama doondoonayo, ee waa hadday dee iyagii isla keen yimaadaan xukumkii shareecadan fulinaynaaye, bal markaa waxaa xukumkoodu iyo axkaamtoodu ay tahay taas buu baabkeedii yahay. Wuxuu uhi imaamku raximah llahu tacaala: xadaanaa Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaanaa Cabdulwaaxidi qaala xadaanaa Shaybaani wa Abu Isxaaq qaala sa'altu Cabdullaahi bna Abi Awfa can arajmi. Waa in aan soo maray oo dee mowquuf ahayd horena intaan aan ku jirnay xuduudan. Cabdullaahi bni Abi Awfa saxaabigaasoo dadkii rasuulka Ilaahay geedka kula hoos mubaayacood ahayd beecata Ridwaan ka mid ahaa ayaa waxaan weydiiyey canirajmi, rajmigan dadka sinaysta dee qayb kaba mida dhagax lagu dilayo la rajminayo. Faqaala wuxuu uhi: rajama nabiyu sala allahu caleyh wasalam, waa xukum jira iyo xad jirto rasuulkii Ilaahay uu rajmiyey. Faqultu waxaa idhi: aqabla nuuri, ma suuratu Nuur horteed bay ahayd am bacdahu? Ma suuratu Nuur intaanay soo degin baa rajmigani ahaayo? Dee haddii la yidhaah uu ka horreeyey oo waxaa horreeyey rajmiga, suuratu Nuurna ay timi oo suuratu Nuurna aan rajmi ku sugnayn, waxaaba la odhan lahaaba in fajlidu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda ayaa nasakhdayba rajmigii baa la odhan lahaa, ma taasay ahayd? Am bacdahum, iyadse iyadoo suuratu Nuur intay soo degtay dabadeed ayaa waxa weeye uu ahaa in rajmigan rasuulka Ilaahay rajmiyey? Qaala wuxuu ihi saxaabiga jaliilkii: la adri. Horena waxaan u soo maray rasuulka Ilaahay inuu rajmiyo on soo sheegnay, Bacda nusuuli suurati Nuur oo in dee bal markaa in taas dadka qaarkoodna dee saxaabo waqtiga aan islaamba ahayn suuratu Nuur soo degtay ayaa xadiidka qaar inoo warinaye, bal taas weeye oo wuxuu yidhi isagu markaa ma garanayo. Halka ta iyada inooguba suganna waxa weeyaanuun arrinkan uu yidhi imaamkan saxaabigan weyn laa adri, ee saxaabi jaliila ama nin caalimo aada u cilmi badan waxyaalaha ka qarsoomi kara umuur cadba oo dadka in aan aqoontaa lahayn ama taas aan lahayn ay dee dareemayaan ama ay fahmayaan, ne waa basharo cilmi lama dhammeeye, ayaa kaba qarsoomi karta. Ruuxii markaa faadilka ahaa ama haddii su'aal la weydiiye ruuxii faadilkaa jawaabta uu ku jawaabay laa adrina ceeb maha, bal waxay tilmaamaysaa ruuxu hadduu yidhaah taa inuu dee ruux waxaanu hubin iska sheegaya inaanu ahayn, ruux taxari la iman iyo ixtiyaad inuu yahayba, dee waana shay laguba ammaano oo taas ammaan uu kuba mudanayo. Laa adri wax ceeb keenaya iyo nuqsaan keenaya maaha. Taabacahu waxaa raacay Caliyu bnu Musirin wa Khaalid bnu Cabdillaahi walmuxaaribiyi wa Cabiidatu bnu Xumaydin can Ashaybaaniyi. Bal Shaybaani Cabdilwaaxid baa ka warinaya, jamaaco kaloo iyaguna xadiidka ka wariyey markaa Shaybaani buu inoo tiriyey oo wuxuuhi waxaa raacay tan riwaayadan Cali bnu Musir, Khaalid bnu Cabdillaahi Daxaan, Muxaaribi, Cabiidatu bnu Xumayd, abihi waa musaqar isaguna waa mukabar, oo intuba Shaybaani bay ka wariyeen. Laakiin muxuu raaciyey? Waqaala bacduhum, barhkood baa yidhi, barhkood baa waxay yidhaaheen, halkaasna eegta bacduhum idiin dhigtay waxay taalla bacduhum ay bacdu lmuslimiina, bacduhum halkaa u dhigtay baleega ya muslimiinta barhkood. Haddana waxaa ka dambeeyey wa huwa Cabiidatu. Waxa weeyaan halkaas muslimiina laftii unbaa ziyaadae. Wa qaala ay bacdulmusamayna weeye, dadka la tiriye uu magacaabay Cali iyo Khaalid iyo Muxaarib iyo Cabiid uu magacaabay, barhkood baa yidhi, barhkiina waa ka sii caddeeyo wa huwa Cabiidatu, waa Cabiida barhkaasna ninkaa deen ayaa maxay yidhaheen almaa'ida, oo halkan baa yidhi aqabla nuuri am bacdahu, aqabla almaa'idati am bacdaha, intaasay hayd. Laakiin wal awal asaxu, innagaa suuratu Nuur inay tayta su'aasha ku sugnayd ayaa asaxa. Xadaثna Ismaaciil bn Cabdillaahi qaala xadaanii Maliku can Naaficin can Cabdillahi bni Cumara radia allahu canhuma anahu qaala, Ibni Cumar baa wuxuu uhi ina alyahuuda, niman yahuuda, yahuudi jaa-uu way yimaadeen ilaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay bay u yimaadeen. Fadakaruu lahu, waxay u sheegeen ana rajula nin iyo wamra'atan haweeney, rajulan minhum iyaga ka mid iyo wamra'atan zanaya inay sinaysteen. Macnaa rasuulka Ilaahay bay u yimaadeen, bal waxay eegayaan takhfiif xukumka rajmiguna Towraad buu ku sugnaa, manaanay bedelin walow ay ka tegeen, kumay dhaqmahayne may bedelin oo kitaabkii kamay dee tirtirin ee waa ku sugnaa. Markaasay isidhaaheen dee ina way garanayaan inuu nebi Ilaahay yahay uu yahayba, bal kitaabkoodiina cahdiga lagagaba qaadiye, laakiin haddana way xasdayeenoo waa kuwaa diidaye. Haddana tay ugu yimaadeen wuxuu ahaa ee inay isidhaaheen bal aan isaga u tagno, waxaan aan inagu dee kitaabkeenna ku sugan wax ka fudud hadduu inoola yimaado dee taasaan ku aan qaadanaynaa, Ilaahay agtiisana waxaan xujaysanaynaa in nebi ambiyadiisa ka midii dee xukunkiisii aan qaadanay. Arrinkay u socdeen taasuu ahaa. Rasuulka Ilaahay bay yidhaaheen bal laba annaga naga midaa kala sinaysay. Faqaala lahum rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi maa tajiduuna fi towraati, Towraad maxaa helaysaan oo kitaabkiina Towraad maxaa ku sugan fii sha'ni rajmi, xagga rajmiga maxaa kaga sugan kitaabka Towraad iyo dadka caynkana markay noqoto? Faqaaluu waxay yidhaaheen naftaxum, waa ficilkoodii bay sheegeen, kitaabkii kamay warramin, annagu waanu fadeexaynaa dadka waxaa sameeya, wayujladuuna waa la uleeyaa, macnaa inta la karbaasho oo wejigana dhuxul loo marmariyo, la madoobeeyo oo dameer la saaro oo la kala jeediyo dhabarkooda laysku markaasoo la kala jeediyo ayaa la soo warwareejiyaa. Waa intaasay ka dhigeen xaddii, intaasay kaba dhigeenoo waan fadeexaynaa waanan ulaynaa. Qaala Cabdullahi ibnu Salaam baa dee saxaabigaasoo iyaga ka mid ah culimmadoodii waaweyneyd soona islaamay ayaa dhi kadabtum, been baa sheegteene, inna fiiha alrajma, waxaa ku sugan in Towraad in dadka caynkaasa in la dilo oo la rajmiyo ayaa kuwa sugan. Fa atow bitowraat, markaasaa rasuulka Ilaahay baa dee dalbay in laba keeno oo Towraad bay keeneen. Fa nasharuuha, way kala bixiyeen.
Kole sharax xadiidka waa eegan doontaan meella Abu Daawuud kaba soo noqon, wala aanu Abu Daawuud tirin, laakiin de Abu Daawuud bay kuba sugantahay. Markii Towraad lasoo qaaday, rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh loo keenay, isagoo dee culimmadoodiina raggii ugu mudnaa buu yihi bal ha yimaadeeno ina suuro ama laba inimo ilmo Suuriya la odhanayay baa joogay, ayaa barkima ayuu ku fadhiyey. Markii Towraad la keenay oo dee waxkeed ay taxriifiyeen dee, laakiin in badanna intii Ilaahay soo dejiyey ay tahay, barkimadii buu ka kacay rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Dhulka intuu fadhiisto iyadii duldhigay, macnaa muu ogolaan in dhulkii la duldhigo. Waa kitaab dee kutubtii Ilaahay soo dejiyey ka mida, walo xukunkiisii markaa uu yahay mansuukhba, ee dhulkii in la dhigo ee barkimadiibuu intuu saaray ayuu yidhi: "Aamantu bik." Ee anagu waa Towraad ahaan, maaha waxay taxriif la yimaadeen oo taa innagaba iimaankeena ay kuba jirto inaan kutubtaa horena dhammaan wada rumayno. Waan rumeeyey malaa meelo qaarkoodna wabiman anzalaka iyo ciddii ku soo dejisay baa raacsanayd. Macnaa kitaabkii dhulka ma dhigin. Bal markaa waxaan leyna kolley waxaan dee aragnaa ama masaajidiya meelo dadka qaarkoodna aba aragnaa kitaabkii Qur-aanka ahaa oo dee dhulkaa la dhigayo, dhulka la dhigayo halkii uu lugta ku hayay meel la mida ruuxu ama taas inuu dhigayo kale. Rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh Towraadoo qayb ay muxaraf tahay, bal xukunkeediina laba nasakhay markaa laguba dhaqmahayn, ayaanu dhulkii dhigina barkimadii uu ku fadhiyey. Xadiiskuna Abi Daawud baa ku sugan ayuu dhigay. Kolleyna taasi dee xurmadii kitaabku waa in meel sare la saaro. Haddaad gacantaada ku haysana waa sax, haddii kalena wuxu dhig ama meel sare saare in dhulkaa la dhigo. Bal annagu dee markaanu dalabada ahaydaynu xaqrisan jirnay, iska daa kitaab xadiida iyo kitaab tafsiire, kitaabka naxwadana dhulka maanaa dhigi jirin. Waa sidee doolahayd kitaabka naxwada xataa inaan cimaamadayda u dhigno mooye, waa kitaab naxwo ah oo daraba Zaydun iyo qutila Zaydun yahay saas arrintiisu ahayd, ayaanu waa kitaab ahaan taa lagu weynayn jiray. Bal waxaan leenahay kolley dee waa arrin ay tahay wax laga aan habboonayn weeye in kitaabkii Qur-aanka ah halkaa lugtaada aad dhigto, aad iyagiina aad bal dhigto uun, oo dadka qaarna kolkolay kaba tallaabsadaano markaasi kolley xurmadiisii maahiyo ixtiraamkiisii. Markaasaa wuxuu fawadaca axadum, marka kitaabkii alla keeno waa la kala bixiyey. Fawadaca axadum, kii aqriyayey ayaa gacantiisii dhigay, yadahu, gacantiisii buu duldhigay, calaa aayati rajmi, aayaddii tilmaamaysay rajmiga. Faqara'a, uu aqriyay, maa qablaha wamaa bacdaha, maa qablaha wixii ka horreeyey lafdiga taxriifiga dhacay iyo wixii ka dambeeyey buu aqriyay, yadna uu dhaafay. Faqaala lahu Cabdullahi bnu Salaam baa wuxuu ku yidhi oo la garanayay dee: "Irfac yadaka, gacantaada meeshan sare uga qaad." Fa rafaca yadahu, gacantiisiibuu sare u qaaday. Fa idaa fiiha aayatu rajmi, wuxuu baaba la arkay aayaddii rajmigu halkaa kuba sugan. Aayadda xukumkunbay ka tegeenna may bedelin oo sibay dee waxay bedbedeleenna waa jirteen. Qaaluu, markaasay yidhaaheen: "Sadaqa yaa Muxamedu, Muxamedow run buu sheegay. Fiiha aayatu rajmi, Towraad waxaa ku sugan aayaddii rajmiga." Fa amara bihimaa rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa amray. Dee xukumkii Towraad waa xukumkii kitaabkeennana waa waafaqsanaa, dad guur soo marayna way ahaayeene. Fa rujimaa, waa la rajmiyey, labadoodiiba waa la rajmiyey. Markii rasuulka Ilaahay weydiiye maxaa san u samayseenna, ay yidhaaheen dee markii hore rajmigana waa ku sugnaaye, dadkii annaga ashraaftayada sinadii baa badnaatay, dadkii weliba xurmada lahaayee dee ashraafta lagu tirinayena way ku badnaaday. Markaasaa markii hore waxay samaynayeen, kaa shariifkii hadduu waxaa sameeyana ficilkan bay ku samaynayeen, kii isagu dee aan maqaam dadka agtooda ku lahayna way rajminayeen. Markii dambe ayay yidhaaheen aan wuxuun aanu wada samaynoy taa sameeyeen. Riwaayadka qaarkoodna waxaa kuba yimi mar nin madaxdoodii ahaa, boqorkoodii ahaa, intuu dee mid qariibkiisa ahaa zinayse, kollayna sharaxuu soo naqlinaya, ayuu dee isagii ka diyey in la rajmiyo. Maalin dambe ayaa nin isna reer ka dhashay ayaa wixii kuba dhacay oo markaasuu yidhi waa la rajminaya, reerkiisii baa soo kaco yidhi dee waayo horta kaaga keen, kaagii keeno. Markaasay deeta noqotay xeerjajabka aan samaynayo meeshaasoo aan waxaasuun samaynayo, dee saasay kitaabkii Ilaahay ugaba tegeen. Oo marka xagga kale hadday isla keen yimaadaanna, dee kolley Suuratu Maa'ida oo waa taa Ilahay fain jaakum faxkum baynahum oo acrid canhum, hadday isla kaa yimaadaan iyagu oo inaad kala saarto kala xukum. Aayadda hore takhiir baa ku sugan, ama iska dah oo isku celi iyagoo waxba ha kala xukmina, iskaba dah. Laakiin maxaa markaa iyadoo safxada halkaasi ku sugan, safxada kale aakhirkeeda kuma sugan wa an yaxkum baynahum, waxa weeye oo iyaga kala saaroo kala xukumo, dee wixii Ilaahay soo dejiyey ku kala xukum.
A'imadna waxay ku tiriyaan taa hore takhiirku uu kuba sugan yahin mansuukh inay tahay, aayaddan dambena naasikha inuu taho. Hadday isula keen yimaadaan dee xukumkii kitaabkeennaan ku fulinaynaa, waa hadday isula keen yimaadaan oo taa waan kala xukumaynaaba, taas baaba jirta. Waana aayaddaa suura labadaba dee suuratu maa'iday kuba sugan yihiin. Arrinta kale jirtaana xaggan ixsaankii, iyaga guurkaa ay guursanayaane iyagu dee si ay yaqaaneen u guursanayaan waa guurkaa laba ictibaarinayo in haddii aan guurkaas la wax ka soo qaad aanu lahayn lama xadeenoo lama rajmiyeen, ixsaan baa shardi ahaa. Ee bal markaa waa guur la ictibaarinayo, bal dee hadday soo islaamaan laba isqabay lama odhanayo meherkiinnii ku celiya wixii ay isku mehersadeen, imika dib isu mehersada lama odhanayo. Ilaahay Abulahab wamra'atuhu xamaal waa kan haweenaydiisii ka dhigay, wamra'atuhu xamaalat alxadab, oo waa haweenaydiisii buu yihi. Oo markaa ankixadaa gaaladu dee sidoodii ay iyagu nikaax u yaqaanaan sidoosaa lagu daynayo, wixii ka soo islaamayna iminka tii looguma celinayo. Ixsaankiina markaa dee ta guur weeyaanoo taasaa dee ta keenaysa in dee ixsaan ahaa ama dee zaani muxsana uu noqdo dadkii guurkaa soo marayoo saa lagu rajmiyo. Bal sharaxana egtiyo kalaamkiisa dheer waa dheereeyey sheekh, kolle fawaaid badan baa ku sugan. Baabun idaa rama hadduu qadfo oo imra'atahu waa haweenaydiisiibuu ninku ku sheegay zino, aw imra'ata hayriha ama nin kaleba haweeney uu qabuu bizina zino cinda alxaakimi, ninkii imaamka ama xaakimkii qaadiga hortiisii ayuu haweenaydiisii yidhi way zinaysatay, ama nin kale haweenaydiisii buu taa yidhi cinda alxaakimi iyo wanaas dadka agtooda. Hal cala alxaakimi xaakimka miyay laasim ku tahay an yabcatha ilaahay inuu iyada cid u diro oo fa yas'alaha uu weydiiyo camaa rumiyat bihi waxaan lagu ganay? Macnuhu waxa weeye maqsuudku oo dee imaka halkan ah xadiidkii casiifkiina uu inoo keenayaaye, haddii ruux uu haweenaydiisii haweeney kala qadfo ama haweenaydiisiiba dee waxa weeye uun qadafkaa uu qadfay uun ma aha imaka wax iyadii dee xukumkii looguba sugayo, qadaf baa loo ictibaarinayaa. Ya in yar baan ka tegey kii hore. Saas waa in hore on soo mare. Fa ra'aytu waxaan arkay arajula ninka yaxni yajna-una, habeenkiiba dhoweyd baan soo aragnay, waa isla macno isagoo ku foorarsanaya cala almar'ati yaqiiha, tana tafsiir bay u tahay yaxnide alxijaarata dhagxaantii ka ilaalina. Ujeedada ninkii markii labadoodii la rajminayay ayuu iyada markuu xanuunkii dareemay iyada markaasuu dhagaxii isagaa isu dhigayey si iyada bal markaa aanu ugu dhicin oo saasayn. Haddaba maqsuudka halkani waxa weeyaanuun ruuxii bal imika qadfo cid hadduu qadfo in ama cid tiisii ha noqoto ama mid kale, dee imaamkii cid buu u diraya, horta halkaasuun laguma dhaqmayo, iyadii baa la weydiin waxaan laguba ganayoo dee haddii bal matalan ictiraaf yimaadana xukumkiibaa meeshii imanaya, haddaan ictiraaf iman iyo qirashana ruuxii waa ruux qaadifa oo dee isagii xaq kale oo xaqeedii ayaaba fuulayo oo qadafkiibaa meeshii xaddiisa ay imanaysa. Xadaثna Cabdullaahi bn Yuusuf qaal akhbarana Maliku can ibni Shihaabin can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuudi can Abi Hurayrata wa Zayd bni Khaalidin anahuma akhbaraahu, waa xadiidkii makaan kaba soo marka dhoweyd, ana rajulayni ikhtasamaa ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam faqaala axaduhumaa iqdi baynana bikitaab illahi, kitaabka ilahay nagu kala xukum, waqaala alaakharu wahuwa afqahumaa, ninkii labadooda kii si aqoonta badnaha weeye kaniya, ajal haa yaa rasuul Allahi, ajal waa nacam uun wasnan wa macnan, faqdi baynana bikitaab illahi waadan lii an atakalama, ina fasax inaan anigu hadlo, kitaabka ilahay nagu kala xukumo. Qaala takalam. Qaala ina bnii kaana casiifan calaa hada, ninkan buu ajiir iyo shaqaalo u ahaa. Qaala Maalikun walcasiifu alajiiru, waa in dee waxa weya tafsiir weeye. Fazanaa bimra'atihi faahbaruunii, waxay ii sheegeen ana cala bni rajma faftadaytu minhu bimi'ati shaatin wabijaariyatin lii, uma inii sa'altu ahla alcilmi faahbaruunii ana maa cala bnii jaldu mi'atin wataqriibu caam wainama rajmu cala imra'atihi, rajmigu waa haweenaydiisu saaranya, inankayga rajmi inaanu saarnayn. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam ama waladii nafsii biyadii laaqdiyana baynakuma bikitaab illah, ama qanamuka adhigaaga iyo wajaariyatuka faraddun calayk, waa wax laguu soo celinayo. Wajalada ibnahu mi'atan waqarabahu caaman wa amara Unaysan Alsalme. Waa halkan eega, cid buu u diray la weydiinaya haweenaydii waxaan lagu sheegayay inay jirto ay samaysiya in kale, dee waana qirataybe. Wa amara Unaysan nin Alaslamiya an yaatiya imra'ata alaakhari, kii kale haweenaydiisii inuu u tago, fain ictarafat Hadday qirato farjumha, factarafat farajamha. Xadiidka waynu soo marray, macnuhuna waa inoo cad yahay. Ee waxa weeyaan kolley culimmaduna waxay kuba ijmaacsan yihiin hadduu ruuxa weynay qadfo, ama tiisii ha noqoto ama mid kale zina uu kuba sheego, un bayine iyo caddayn la iman, horta xad baa saaran isaga. Kii la qadfay hadduu qirtase dee xaddii way kaba dhacaysaa. Markaasaa daraaddeed imaamkii maxaa saaran ama qaadigii maxaa saaran? Dee waa qaadigiiba inuu hadalkaasun aanu ku dhaqmine horta ruuxii la weydiiye maqduufka ahaa hadduu qirto waa halkeedo ruuxan waxba ma saarno. Haddii kalena dee xaddii baa iman. Kolley ninku sawjadiisii hadday tahayna dariiqii kale licaanka ayaa u furan inuu xaddu ay kagaba badbaadeen. Baabu man adaba ahlahu aw hayrahu duuna suldaani. Wuxuu u baabaysay bal ciddii edbisay ehelkiisii, waa qoyskiisii ama kayrka ama cid kaleba, ehelkii ka soo qaad, waa awlaaddiisii kaba soo qaad iyo ehelkiisiibuu dee wax iyagu mukhaalafay la yimaadeen daraaddeed buu edbiyey, ama dad kale ayuu edbiyey, laakiin duuna suldaan, isagoon soo gaadhsiin dadkii qudaadda ahaa ama xukaamtii aan soo gaadhsiin, isagii baa la gaar noqday oo edbintaa ku kacay. Maxaa xaalku noqonaya? Bal waxyaalaan arki doonaa oo bal matalan taas macnuhuna waxa weeyaanuun ruuxii bal iminka xadi ay ku waajibtay ariqa iyo addoommo ahaa, imaamku sayidku ma wuxuu imaamkii iyo madaxdiibuu ka idan dalbayaa si uu xaddii ugu oogo, mise idankooda la'aanteed waa leeyahay? Waa tii aynu soo marro, waa leeyahay dee, ama suurooyinka qaarkood buu yeelanayaa baan soo nidhi. Arrimo kalena imaamku uu inoo keenaya. Wa qaala Abu Saciidin can nabiyi sala allahu calayh wasalam: idaa sallaa, hadduu tukada axadkiinoo fa araada uu doono axadun axad an yamura bayna yaday, hortiisa inuu soo maro, falyadfachu, iska joojiyo, yaanu u ogolaan inuu hortiisa maro. Dee waana ruuxii sutro dhigtay, ruux bannaankaa ku tukaday oon wax sutro a lahayn isagaa dee halkan taqsiir meeshii jira. Haddaad wax kaa horreeya oo aad ku tukanaysa oo sutro ku uu jiro, in kolley xagga sufuuftana imaamka ayaa sutro dee u noqdo ama sutradiisa dadka ma'muuminta sutraba u ahee, waa tan ruuxii si ay markaa salaadiisii khalal iyo nuqsaani aanu igu iman inuu iskaba joojiyo ay tahay. Falyadfacu, fain abaa, hadduu diido, falyuqaatilu. Halkan buu edbintii ka soo qaaday. Hadduu diido uu haddana isku soo qaado, hala dagaalamaba. Macnaha wixii dee ficilkan si ugaba joojiyo, haddii ay taasi keenta muqaatalo, dee tii uma ogolaanayo. Waa arrin uu ku dhaqaaqay iyadoo suldaan laba gaadhsiin oo nooc edbina weeye, oo iminka tii edbin buu kaba soo qaaday, isagiina loo fasaxay. Facalahu Abu Saciid. Waa xadiidaynu kitaabu salaad ku soo marray. Abu Saciidna ma nin dhalinyaro ahaa oo reer Bani Abi Mucayd ahaa, maruu hortiisa soo maray waa kii saa yeelayba ee markii dambena Marwaan oo waaligii Madiine xukumayay laysula tegayba xadiidka uu sheegay rasuulka ilahi xadiidkii. Xadaثna Ismaaciilu qaala xadaanii Maliku can Cabdiraxmaan ibn Alqaasimi can abiihi can Caaishata. Cabdiraxmaan ibn Qaasim bni Moxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq weeye. Marka wuxuu ka warinaya aabihii Qaasim, Qaasimna edadii Caaisha, waayo waa isagu ina Moxamed ibni Abi Bakrin, labadooduba oo laba ninoo culimmadii waaweynada ama imaamyo abaaban leenahay. Qaalat Caaisha waxay tidhi: jaa Abubakrin, Abubakar baa yimi, Abubakar ayaa yimi. Markaasaa Abubakar baa yimi radiallahu canhu, war xaal rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, waadicun uu dhigay ra'sahu madaxiisii calaa fakhidihi, fakhidii bowdadeed. Macnaha rasuulka Ilaahay waa ku seexday, iyada bowdadeeduu barkaday. Safar baa laga yimi oo weli Madiinana lama soo gelinoo Madiinaa lagu soo dhow yahay. Markaasuu isagoo rasuulka Ilaahay yargamay, bowdadeedana uu markaas madaxiisu saaran yahay, ayuu aabbaheed yimi. Fa qaala wuxuu idhi, dagaal buu ula socdaaba, xabastii waxaad joojisood halkan ku joojisay rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay iyo wanaasa dadkii, walxaal laysu calaa maayin. Kollay tafsiirna aan ku soo marray, in ka horraysana waan soo marray. Dee arrin dhacday iyada kaba luntay oo kuul iyo waxyaalaha ahayd ayaa loo nagaaday oo iyadoo la doondoonayo. Markaasaa waxaa dhacdayna dadkii inay biyola-aan ku dhaceen. Ayaddii tayamumka markaa soo degtay, waxay ku weysaystaanba may hayn. Isagiiba Caaishu u yimi uu yidhi: rasuulkii Ilaahay baad xabaastay ood halkan ku joojisay iyo dadkiiba, walxal laysu calaamaa, iyagoo meel biyo leh aan korkeeda ku sugnayn. Facaatabanii, uu i canaantay bay tidhi. Aabbaheed baa canaananaya, waana haweeneydaa la qabo. Wajacala wuxuu bilaabu gudagalay yadcunu inuu gujinayo oo biyadii gacantiisa fii khaasir, halkaa kelidii kolba iga gujinaya markan uu canaananaya uu leeyahy. Markaa waa tii edbintii eeg, waa inantiisii, waa ehelkiisii. Wuxuu arkayna dee arrintan inaanay waxaan toosnayn ay samaysay. Markii iyada waxa yare ka lumay loo nagaadayba, dadkiina ay Waxay ku weysaystaanba aanay haysan, waa kan gujinaya hadalkana ahayd waa edbin. Cidan uu rasuulka Ilaahay ka qaatayna may jirin. Markaa waatan uu leeyda waxyaalahaasi waa umuuro iska masmuux noqonaya. Walaa yamnacunii, iima diidayn bay tidhi, min ataxaruki, dhaqdhaqaaq aan dhaqdhaqaaqo oo markaa i gujiyo inaan boodo ama aan dhaqdhaqaaqo igamuu hor joogsano, igama manci ahayn, ilaa makaanu rasuulillaahi sala allahu calay wasalam. Rasuulka Ilaahay baa ilaad yaanu dareemin inay hadday dhaqaaqdo ama ay yar markaa boodo oo kale, rasuulka Ilaahay lugteeda boodadeedu barkanyaho, markaa madaxiisii baa dhulka ku dhacaya. Waxa ii diidanaa iyadoo uu i xanuunjiyey inaan dhaqdhaqaaqo waa rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh makaankii. Fa anzala allahu, barako kalaa timi oo dee Ilaahayba keenay aayatu tayamumi, aayaddii tayamumka, aayata tayamum baa Ilaahay soo dejiyey ah marka biyo la waayo dee in ciiddaasi ay inoo bedelayso oon ku dahaaro qaadanayno. Xadaثna Yaxya bnu Sulaymaan qaala xadathanii ibnu Wahbin qaala akhbaranii Camru wa Camr bn alxaarith ana Cabdiraxmaan bn alqaasimi xadatahu can abihi can Caaishata, waa xadiidkii uun, qaalat aqbala Abubakrin, Abubakar baa markay taasi dhacday ayuu xagga iyagiibu u soo kacay. Falakazanii lagsatan shadiida, waa halkii yadcununii ay lahaydune. Lagsina waxaa la yidhaha waa gacanta markaa ama de waa feerhkii oo kale, gacanta markaa fari iyo laysku wada laabay sa ruuxa looguba dhufto. Falakazanii lagsatan shadiida, macnaha waa halkaa kelideedii ayuu xoog ugaba dhuftay gacantiisio saa u duuduuban. Wa qaala, waxaanu idhi: xabasti nnaasa fii qilaadati makuul, ayaa dadkii u joojisay oo adiga daraaddaa loo nagaaday. Fa bi waxaa igu sugnaabay tiri almowtu, bacna arrinkaa hadalkiisa ha noqoto, ficilkan haba noqotee, wax geeri ay kaba timaado, geeri baaba igu sugnayd iyo waajeedadusay dee ama naxdinta weyn iyo damaqshashada ama xanuunkaad gaadhay. Laakiin maxay ahayd? Waa limakaani rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Waa haddii aan dhaqdhaqaaqo dee waxaabay ahaan lahayd wax ka weyn baa iman laha. Waa rasuulka Ilaahay makaankiisa iyo halkaa uu rasuulka Ilaahay dee dhabtayda uu barkanaa. Waqad awjacanii, walxaal qad awjacanii, uu xanuunjiyey. Naxwa waa xadiidkii hore, lakasa wakasa waaxidun, lakasa iyo wakasa. Fawakasahu Muusa baaba qur-aanka dhacdo, Muuse ninkiibuu feedhay qabdiga ahaa, waa kii ku dilay. Haddaba lakasa iyo wakasa waa isla mid, waana ta aan soo sheegno, waa adarbu bijamcilyad, gacantoosaa urursano wax laguba dhufto. Maxalushaahidkuna Abubakar imaka rasuulka Ilaahay kamuu idan qaadan, inantiisiina way ahayd, waa kan canaantay, bal dee gacanba uu laba tegay dee uu gujinaya rasuulka Ilaahayna yaanu dareeminbe. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk.